Ay diyaarka ugu yihiin inay aqbalayaan natiijada ka soo baxda, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashada, si aynu wada ilaashan. Marka ciddii sharcigaa jabisa in farta lagu fiiqa waa muhiim. Maadaama aan anagu geynayno goobaha goobjoogayaashii maxalliga ahaa, waxaanu muxuu kala hadlaynay.
Kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Ee guddoomiye, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray kulamo kala duwan aad la yeelateen xisbiyada qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale maanta waxaad kulan la qaadateen mas'uuliyiin ka socda safaaradda Ingiriiska ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid goobjoogayaasha Somaliland oo yimid inay doorashadani goobjoog ka noqdaan soo socota. Bal nooga warran kulamadaasi waxay daarnaayeen.
Alxamdulilah. Horta Cismaan, haddaad maqasho doorasho, doorashadu waxay leedahay waxa la yidhahdo stakeholders ama waxa la yidhahdo daneeyaasha doorashooyinka. Daneeyaasha doorashooyinka waxaa ka mid ah xukuumadda, waxaa ka mid ah saddexda xisbi qaran, waxaa ka mid ah ururada siyaasadda, waxaa ka mid ah ururada bulshada, waxaa ka mid ah beesha caalamka, waxaa ka mid ah qolada sharci dejinta ama muxuu ahaa baarlamaanka. Waxaasoo dhan oo isu tegey oo ugu horeyso komishinka doorashooyinka qaranku, intaasoo isu tagtay baa waxaa la yidhahdaa stakeholders ama daneeyayaasha muxuu ahaa doorashooyinka. Markaas waa run sidaad sheegtay, kulamo kala duwan baa dee maalmihii u dambeeyey lalahayn axsaabta qaranka, gaar ahaan saddexda musharax madaxweyne ee saddexda xisbi qaran, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Runtii dhammaantoodba saddex qodob baanu dee kala hadlaynay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaanu fahamsiino ama aanu ka dhaadhicino doorka ay ururada bulshada rayidka ee Somaliland ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka, oo ah saddexda weji ee ah doorashada ka hor iyo waqtiga doorashada iyo doorashada kadib. Marka runtii arrimahaas waxay ahaayeen dee kolley inaanu isla fahamno, bal si aanu loo wada jaan qaadi karo inaanu doorkii aanu kulahayna shariifka ahaa inaanu u bandhigno. Dee waxaad ka warqabtaa waqtigan xaaladda imika lagu jiraa, dee waxa weeyaan waqtigii wacyigelinta ka hor, oo waxa weeyaan doorashadii ka hor. Waxaa imika la wadaa wacyigelin. In ka badan 40 urur oo ururada bulshada rayidka baa waxay ka wadaan goobaha ama gobollada iyo degmooyinka dalka arrimo wacyigelinta oo dadka lagu tababarayo sidii ay u codayn lahaayeen. Waad ogtahay dee doorashadani waa doorasho nagu cusub. Waxaa la soo bandhigayaa liis dheer oo 10 urur oo laga dooranayo saddex xisbi qaran iyo saddex musharax oo laga dooranayo hal madaxweyne. Marka goobaha meesha ama meeshaa la calaamadinayo, haddii uu qofku qaldo ama uu meel qaldan uu saaro calaamadda, waxa weeyaan codkaasi wuu lumay. Marka waxaanu ka walaac ka qabnaa, maadaama qofkii 6dii subaxnimo uu yimi goobtii ilaa 6da maqribnimada qaarkood ay ku gaadhayso, inaanu qofka codkiisa khasaarin ee uu calaamadiyo goobtii loogu talagalay inuu calaamadiyo ama qofku halkuu doonayay inuu calaamadiyo. Taasi waa arrinta wacyigelinta. Intaa waxaa soo raacaa, waxaa lagu jiraa waqtigii campaign, ololaa lagu jiraa. Ololahaas waxa weeyaan kolley maadaama ay nabadgelyadu dan inoo wada tahay, waxaanu xoogga saaran inaan musharaxiinta axsaabta kala hadalno inay taageerayaashooda la hadlaan in wax kasta oo xagaldaacin kara amaba ma garanaysaa foolxumo ku keeni kara in processkii ama nidaamkii habsami socodkii doorashada in laga ilaaliyo. Marka kolley dee dhalinyaro weeyaan waxaa dee inta badan habeenkii soo baxa ama dee ma garanaysaa ololaha sameeya. Marka dadkaasi si aanay u luminin, muxuu ahaa dee laba kuu roon yahay, ama aanay u keenin wax amni darro keenaya, ayaanu iyagana kala hadlaynay. Waxaanu kala hadlaynay oo kale dee wuxuu ahaa arrinta muxuu ahaa haddii allaba kuu roon yahay kolley doorashada marka la gaaro, haddii la yidhaha 13-ka Noofembar ee la codeeyo ee doorashadu codayn soo dhammaato, kolley waxaa jira dee nidaam iyo procedure la raacayo. Nidaamka iyo procedureka la raacayo, dadku waxay u baahan yihiin in marka hore la fahmo in muxuu ahaa dee ay commissionka doorashooyinka qaranku ay yihiin cidda u xilsaaran ama institutionka ka mas'uulka ah ku dhawaaqidda doorashada preliminaryga ama hordhaca. Marka haddiiba ay dhacdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aanay muxuu ahaa nabadgelyadu inooga khalkhalin, waxaanu musharaxiinta kala hadlaynay haddiiba ay dhacdo inuu qofku guuldaraysto amaba haddii ay dhacdo in muxuu ahaa uu waayo dee kursigii ugu tartamayey, bal waxa ay dee bulshadu concernka ay qabtay iyo warwarka ay qabtay inay tahay in haddii allaba kuu roon yahay dadkii muxuu ahaa dee ay aqbalaan natiijada ka soo baxda, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashada soo socota.
Guddoomiye, waxaad tiri inaad saddexda musharax kala hadlaysa natiijada. Maxay idinku jawaabeen saddexda musharax natiijada, qaab noceeya?
Bulshada rayidka ee Somaliland ay ku leeyihiin doorashooyinka aad bay u soo dhaweeyeen.
Waxay kaloo soo dhaweeyeen su-aasha haddii aanu weydiinay ah macnaha xitaa marka ay muxuu ahaa gaadho waqtiga ku dhawaaqidda muxuu ahaa natiijada doorashada, inay dhammaantood u diyaar garoobaan muxuu ahaa dee guul iyo guul darro labadaba. Saddexda musharaxbana si fiican bay usoo dhaweeyeen. Saddexduna way ballan qaadeen in waliba uu ku qancayo natiijo kasta oo kasoo baxda muxuu ahaa doorashada, tartanka doorashada.
Waxaa ka mid ahaa dee dhalinyaro hub la soo baxday. Bal arrintaas aad warbixin ka soo saarteen, aad kusoo darteen waxyaabihii dhankii ololaha wejigiisii koowaad, bal faahfaahin nooga bixi.
Sami socodka doorashada iyo nidaamka iyo systemku sida loo dhaqmayo. Saa daraaddeed mar kastabana dee waa nagu waajib, waa qasab inaanu sheegno wixii qaldanee jira, in aanu xisbiyada iyo dee ururada ugu baaqno inay ilaaliyaan sharcigii ay ku heshiiyeen. Oo dee saad ka warqabto, waxaa jira waxaa la yidhahda code of conduct oo ay ku heshiiyeen axsaabta qaranka iyo ururada siyaasaddu oo commissionku ka saxeexay. Runtii maxaa laga saxeexay? Waxaa sharciga laga saxeexay waxaa weeyaan dee in ay dhammaantood ilaaliyaan oo ay haddii allaba ku roon yahay qof walba uu ku dhaqmo sharciga. Marka ciddii sharcigaa jabisa in farta lagu fiiqa waa muhiim. Annaguna maadaama aanu nahay dee watchdog oo habka qalaad lagu yidhahdo, inaanu doorashadii oversight garaynayno, wixii qaldama iyo wixii saxma labadaba waxaanu kasoo saaraynaa war-saxaafad. Markaas aad sheegayso dee habeen daraad waxaanu soo saarnay war-saxaafadeed aanu ku tilmaamaynay ciddii muxuu ahaa dhalinyaradii ku jeeday qaarneed calanka Kulmiye ee muxuu ahaa lagu arkay iyagoo hubsita. Marka kolley waad ka warqabtaa dee booliiskuna tallaabo fiican buu qaaday, waana lasoo qabtay nimankaasi. Waxaanan mar walba ku dadaalaynaa inaynu dhammaanteed nabadgelyada wada ilaashano.
Waxaad kulamo la qaadateen xubno ka socda beesha caalamka goobjoogayaala, bal xubnahaas maxaad ka wada hadasheen?
Waxaa noo yimid dee qolada safaaradda ama Ingiriiska ee halkan Somaliland, muxuu ahaa mas-uul sare oo ka socda. Waxaa noo yimid mas-uul ka socda goobjoogayaasha caalamiga. Marka maadaama ay SONSAF ka tahay qayb doorashooyinka, maadaama aan anagu geynayno goobaha goobjoogayaashii maxalliga ahaa, waxaanu muxuuha kala hadlaynay bal sidii wada shaqayn dee loo samayn lahaa. Beesha caalamkuna dee way wada imanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. 9-ka bisha aynu muxuha November ayaa missionkii ugu weynaa imanaya. Marka waxaan ku wada hadlaynay uun bal sidii laysu waafajin lahaa qorshaha iyagu leeyihiin iyo qorshaha sidaan wax u deploy garayno amaanu goobaha u geynayno. Labadaa qorshe aynu iswaafajinaynay, runtiina waan isla afgaranay. Taas waa saasaan international community-ga iyo dee uga wada hadalay arrimahaas aan kuu sheegayo. Ugu dambeyn waxaan bogaadinaya oo aan muxuu ahaa halkan doonaya in uga faa'iidaystana kaambaliyo saddexda musharax ee madaxweyne siday diyaarka ugu yihiin inay aqbalayaan natiijada ka soo baxda haddii Ilaahay yidhaahdo doorashada, si aynu wada ilaashano nabadgelyadeena. Aad iyo aad baanan uga mahadcelinaya.
Taas waxaa inoogu dhammaaday waraysi aan la yeeshay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ka warramayey arrimaha doorashooyinka iyo kulamo kala duwan oo la qaatay xubno ka socda beesha caalamka.